Dibigaasi geesuu leeyahay, maasha Allah. Waxa weeyaan uu ka waa atooraha meeshan hadaan ku dhaweyno bahal adag, balse u jiidaan eegne inuu go'aye. Labadeena keena xoog weyn wallahi. Ninkan waa kay tuuray, ninkan waa caaradha. Hala hala asxaabta, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa mid ka mid ah beeraha ugu ballaaran ee ku yaala Wajaale. Waddadaas waa waddadii Wajaale tegaysay. Halkanna waxaa iga dambaysa beer. Beertani waa beer laga beeray waxa weeyaan arabakhi iyo garow. Marka arabakhidu marka ay dhaadheeraato waxa ay samaysaa xasiida wax loo yaqaano. Sidoo kalena marka waxa weeyaan hadhuudhka la beero, isaguna waxa uu sameeyaa aalaha iyo waxa weeyaan midhihii hadhuudhka. Hadhow toolana waxa laga sameeyaa, had waa taqaanaan, waa cuntada waxa lagu samaysto ee laxooxda. Marka halkan kani waa hadhuudh. Hadhow toole madaxyada hadhuudhka waa la budlaysiiyaa amba waa la qaraacaa. Waa kan saad arkaysaan, maasha Allah. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay markaa beertan. Sidoo kalena halkaa iga horeysa waxaa daaqaya xoolo iskugu jira lo iyo ari. Lo'day ku horeyn doonaa. Muuqaalkan si fiican u daawada. Hadda waanigan soo gaadhay beertii ay xooluhu joogeen. Xoolihii waxa ay iskugu jiraan waa dibi ayaa u badan. Dibidanna waxaa la jooga Xamse. Xamse, soo dhowow, bal ka waran dibidan halkee laga keenay?
Dibidina waxaa la keenay agaa Itoobiya laga keenay.
Haye.
Markaa kan Waja laga soo degin.
Waan gartay.
Markaa dee barwaaqada iyo dhulka maaragtay arbikada iyo hawlkaa baxay. Iyo barwaaqay ka daaqayaan.
Iminka wax weyn xakan waa hadhuurkii. Waa daaqii, xoolihiina waa adigan eegaya.
Xoolihii wana eegaya.
Waa nimco nimco ku sug.
Waa nimco nimco ku sug.
Maasha Allah.
Dhaari habeenay ma kala qaado.
Dalkeenu aad buu barwaaqo badan yahay. Dibida noocan oo kale ah magac baa la yidhaahdaa kuwa beerta lagu qotay iyo kuwa la iibiyo. Ma taqaanaa? Maxaa la kala yidhaha?
Wax la kala marka kuwan kuwa loo qoday maaragtay waa qindi.
Qindi baa la yidhaha. Haye.
Kuwana waa kuwa maaragtay lasoo eenay waa la iib keenaya soomaa. Markaasoo kale kuwana waa kuwa iskurkada maaragtay inta Itoobiya laga soo raro ilaa iyo Soomaaliya Berbera lagu tuuraya.
Lagu tuuraya. Maasha, marka dhaqaalo badan ayaa qofka xoolahan oo kale leh uu ka samayn karaya.
Wuu ka samayn karayaa.
Maasha Allah.
Itoobiya ka sameeya ilaa iyo dhowr iyo 80 kusiin. Xaggan boqolkiiyo dhowr buu ka tuuraya.
Iminka halka dibi oo kale ee sida wanaagsan loo koriyey qiimihiis waa imsaas leedahay?
Marka si fiican loo koriyo 220 gaadhiya.
120.
120,000.
125,000.
Hadduu wadani 125,000 noqonaya.
Sax.
Aad iyo aad.
Oo lacagtii birta?
Lacagtii birta.
Sax. Somaliland oo kale maxay ku noqonaysaa? Haa, kaas waa 90. Haye, 70 buu noqonayaa kaas. Dibida waxaa jirtaa ee la yidhaahdo kuwa beerta lagu qodo, magac kalena loo isticmaalo oo waxa weeyaan xaraash. Xaraashku waa ka la iibinayo.
Xaraash oo ku la iibinayo.
Sidoo kalena ka beerta lagu qodana waxaa la odhanayaa markaa
Ka beerta lagu qodan waxaa la odhanayaa maaragtay qindi.
Qindi.
Waa laba qindi oo maaragtay eeg laba wala qodan soomaa.
Labada qindi ay ku qodaan, haa.
Laba qindi waa qindi weeyaan.
Sax.
Kuwana waa xaraash oo la iibinaya, waa si maaragtay isku dabanaya weeyaan.
Maasha Allah. Way beerta qaybaha kala duwan ayay mari doonaa. Xoolahan dibidan xaggan lagu xanaaneynayana waa aynu dhex maraynaa si wanaagsan uga bogta. Dibidan kan oo kale waa casaan, kaas waa cadaan. Dibiga cas maxaa la odhan jiray? Madhiila la odhan jiray. Haa, kanna waxa weeyaan dibi caddaan iyo madow iskugu jira, aad buu xoog waaweyn. Laakiin atooraha meeshaan idin tusaya, atooraha meeshu waa kan. Waxa uu samaynayaa isagu geesuu leeyahay, dibigaasi geesuu leeyahay, maasha Allah. Waxa weeyaan uu ka waa atooraha meeshan hadaan ku dhaweyno ya. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi nimca halkan waxa weeyaan ka jirta. Xoolaha nool waxaa laga sameeyaa dhaqaale, beeraha laftirkooga dhaqaale. Dalkeenna nimca ayaa fadhida. Saad arkaysaan beer ka mida beerihii Wajaale ayaan dhex soconnaa. Sidoo kale dadka halkan degani waxay aad u cabbaan waa caanaha, caanahaasoo laga maalo waxa weeyaan lo'dii, geelii. Maasha Allah, mid ka mid ah barwaaqooyinka dalkeenna uu leeyahay weeyaan. Asxaabta, markii kugu horreysay hadday tahay ee mid ka mid ah beeraha noocan oo kalea Aad arkayso muuqaalkan meel fog gaadhsii, asxaabta kalena la wadaag si ay u ogaadaan nimcada dalkeenna uu leeyahay. Maasha Allah. Sidoo kale halkaa waxaa jirta meel biyo loo sameeyey oo aad mooddo inay haroo kale tahay. Biyihii baa la haystaa, beertii, daaqii, xoolihii caanahoogii, xataa dalaga halkan ka soo baxa waad ridqaysaa, shuuraad ka dhiganaysaa, garow, waxyaalo fara badan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horumar ballaadhan ayaa waxa weeyaan lagu tallaabsanayaa marka wax soo saarka dalka la kobciyo. Xadhig baad iminka haysaa, xadhiggan faa'iido muxuu u leeyahay?
Faa'iido wuxuu leeyahay markaa lo'daada celinayso kale.
Ayaad kaga soo wicinaysaa beerta.
Beertoo kale ama neefka hadduu cararayo kale. Waad ku soo celin kartaa.
Iminka waxaa jira halkaan ku maqlayay asxaabtaada mid ka mid a oo kanoo kale laakiin dhac odhanaya sameynayay. Marka waxaa la idhaha
Kaas dulla la yidhahdaa, waa kiilo dibda lagu qoday marka beeraha.
Dullaa la idhahdaa. Uu ka sanqar duwan yahay.
Oo ilaa xadhig baa lagu duubaa.
Maasha Allah. Bahalkanna de waxaa bahalkanna waa dullihii makana?
Dullihii waa kan.
Dullihii waa kan. Waa xadhigga aad moodo qaabkii maska in loo tolay. Waa la soohay markaa.
Waa la soo, waa la talaa.
Waa bahal adag. Balse u jiidaan eegne inuu go'aye.
Weli ma kala geey kare.
Labadeena keena xoog weyn. Wallaahi ninkan waa kay tuuray. Ninkan waa caaradhan. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta raggan iyaga waa isbaranay, Xamsi waa isbaranay. Adiga magacaagii?
Aniga. Aniga Cabdiyare le.
Cabdiyare. Cabdisalaan. Dheeg. Xamsena waan hayaa. Halkan hadda aan joognaana waa waxa weeyaan Wajaale, mid ka mid ah beeraha ugu quruxda badan leh.
Beerta jacaylka.
Asxaabtayda halkan inaga daawanaysa, maxaad fariin u diraysaan ee raba inay xoolahoo kale waxa weeyaan arkaan ama dhaqdaan? Maxaad u diraysaan fariin dadka raba inay xoolo?
Aad iyo aad baan ugu diraynaa barwaaqada iyo nimcada lagu jiro.
Maasha Allah, oo hay dalkooga ay maalgashadaan.
Oo dalkooga maal gashadaan.
Maasha Allah. De waxay noo balana markaa dalkeenoo barwaaqa ah, xoolahoo la dhaqdo.
Xoolaha la dhaqdo.
Aad baan asxaabta idin salaamaynaa, aad baad idinkuna u mahadsantihiin boqortooyo. Maasha Allah. Haddaba asxaabtii halkan aan kula kulmay ee xoolahan ilaalinaysay si wanaagsanna inoo soo dhoweeyey, inoogana sheekeeyey macluumaad ku saabsan waxa weeyaan dibida, qiimaha la siinayo, walow qiimaha ay inoo sheegeen qiimaha Wajaale marka lagu iibinayo, laakiin haddii aan inoo bedelo waxa weeyaan $700, 800, 900, $1000 ayaa waxa weeyaan hay gaari karaan xoolahani, waxaana hay yihiin halbowle marka laga hadlayo dhaqaalaha. Maasha Allah. Marka muuqaalkeenii aad iyo aad ayaa mataqaanaa ay uga qayb qaateen in macluumaadka ay nala wadaagaan. Sidoo kale xadhkihii iyo wixii loo isticmaalayay, waxaa jira berigii hore beeraha intaan cagafyada la isticmaalin waxa lagu qodan jiray, haddaan la wadaago, laba dibi. Labada dibi waa la isku xidhayaa, waxa ay markaa samaynayaan in beertii lagu qodo. Sidoo kale cagafyadu maadaama waqti dambe ayna soo gaadheen, iyaguna waxa ay fudeydiyeen shaqadii loogu talagalay beer qodista. Marka si beeraheennu u horumaraan waxaa loo baahan yahay kow in xaggaa iyo qalabka beeraha la badsado. Maasha Allah. Waa iska dhex soconayaa, neecaw ayaa dhacaysa, cadceediina waa taa iga dambaysa, weli may dhicin. Waqti wanaagsan, jawi wanaagsan, maasha Allah. Anigii Cabdisalaan ayaa halkan ku beritami doona beertii waxa weeyaan iyo xoolihiina waa ku halkan daaqaya. Markaa labadeeda ka badiya. Ninkan waa nin waxa weeyaan caanihii geela cabay, caanihii looda cabay. Waxaan ku uriyaa labadeeda ka badiya. Markaa kow, laba, saddex, laba. Anigiyo Cabdisalaan, ninkii Cabdisalaan ee caanaha badan cabay, ninkii Cabdisalaan caanaha badan cabay, waxaan ku uri five baan gashado, wuu soo qaban waayey. Dadka waxa weeyaan deegaanka iyo dadka waxa weeyaan magaalada marmarka qaar way kala dheerayn karaan. Markaa maanta innagaa badinay, laakiin waxay iyagu iga badiyeen si xadhig jiidjiidka. Cabdisalaan wixii igu wada khiyaamayso, kabahayga ayaa kaba waaweyn ahaa.
Waxa weeye ninkan laftarkiisa kabaha kuwii loogu talagalay biyaha iyo roobka iyo dhiiqada ayuu xidhan yahay. Markaa kabahaygu laakiin sibay uga yara fududaayeen, waa kuwan intaasaan markaa kaga badiyey. Dama la odhan karaa markaa waan yara qishaanu. Lo jir haddaad maqli jirta waa kan. Halkan game adag ayaan wada ciyaari doonaa aniga iyo dibigani. Ka sheekeeya, dibigaasi waa dibiga ugu geesaha dhaadheer leh. Ciyaarihii dibiyada lagu ciyaari jiray ayaa halkan lagu ciyaarayaa maanta. Waqtigii baaqbaaqa uma baahna in la baaqbaaqo, keliyaata in la gooyo ayaa u hadhown beertan. Asxaabta, halkani waa har amba ballay yar oo loogu talagalay in waxa weeyaan halkan xoolaha ay ka cabaan, dadka deegaankana ay isticmaalaan. Beerihii waynu soo aragnay oo xoolahaba daaqayay, daaq u dhowaa. Halkanina waa halka ay biyaha ay ka cabaan xooluhu, waqtiyo gaara ayayna yimaadaan. Maasha Allah, jawi qurux badan ay dadku waxaan ku qaataan. Innaguna halkan ayaynu jawi ku qaadanaynay ku saabsanaa waxa weeyaan beeraha halkan ku yaala, daaqii xoolihii daaqayay, sidoo kalena goobaha ugu quruxda badan leh ee dalkeenu leeyahay. Muuqaalkan haddii uu soo gaadhay, halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Subscribe, like, share channelka si muuqaalada kale aanay ku dhaafin. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cadceediina waa ay sii dhacaysaa oo wataa daruurahaas ayaa qariyey. Halkanina waa ballayga yaraa. Sidaa iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Salaam.